Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxaan rabaa inaan si kooban idinkugu soo gudbiyo xogta runta ah ee ku saabsan Cabdikariin Sheekh Muuse oo aad u taqaanaan Qalbi Dhagax. Waxaan isu taagayaa hadalkii kasoo yidhi maanta gacanyarihii Gabro, ninkii sirdoonka Etoobiya mataqaanaa qaabilsanaa xilligii Muqdisho lagu dilaayay, Itoobiyaanka ku dilaayeen 27,000 oo qof oo Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa Cumar oo dhashay beesha Karanle ama Mursaday saa u taqaaniin. Hadalkii maanta uu sheegay uu mataqaana misleadingka ahaa ee uu ku misleading garaynayay shacabka Soomaaliyeed ee Fila Farmaajo ama Villa Soomaaliya looga soo dhiibay. Hadalka anoo soo koobaya, saan usoo koobi doono maaqaan, laakiin waxaan rabaa horta xogta dadkii gudbiyey inaan ku bilaabo, dadkii Cabdikariin kiiskiisa ku lug lahaa oo halkan aan ku qortay ee la hubo ayaan rabaa inaan ku bilaabo magacyadoodii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u dhashay beesha Mareexaan Daarood, Xasan Cali Khayre oo dhashay Mursade Hawiye, Cabdullaahi Maxamed Sanbalooshe oo dhashay Xawaadle Hawiye, Mustafa Sheekh Cali Dhuxule oo dhashay Mursade Hawiye, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo dhashay Abgaal Hawiye, Taabid Cabdi Maxamuud oo u dhashay Abgaal Hawiye, Saadiq John Cumar oo u dhashay Habargidir Hawiye, Bashiir Maxamed Jaamac Goobe oo u dhashay Madhibaan, Axmed Cali Daahir oo u dhashay Dir, Mahdi Maxamuud Guuleed oo u dhashay Ciidagale Isaaq, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u dhashay Ree oo Xasan, Cabdirasaaq Shoolo oo u dhashay Leelkase Daarood, Cabdinuur Maxamed oo u dhashay Ree oo Xasan, Cabdulaahi Caanad oo dhashay Mareexaan Daarood, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo ah xildhibaan oo magaciisa runtaana uu yahay Xasan Jaamac Xirsi Xasan Dhuux oo u dhashay Reew Qudub Shiiqaal Hawiye, iyo Jamaaludiin Mustafa Cumar oo u dhashay Seexawlo Karinle Hawiye, iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo u dhashay Habar Jeclo Isaaq. Intaa ayay ahaayeen horta ragga la og yahay ee mataqaanaa Cabdikariin afduubkiisa toosa uga qayb qaatay. Faahfaahinta koowaadna kuwii kasoo dhiibay Gaalkacyo waa faahfaahintan ku sheegi doonaa. Marka weliba diyaaradda intii uu Cabdikariin ii xaqiijiyey oo isaguna Jimcaha ku sheegi doonaa shirkii jira Jimcaha hadduu Ilaah ihahdo. Ninka diyaaradda, weliba diyaaradda waxaa weeye Cabdikariin diyaaradda marka lagu qaadayo waxaa soo kariyay diyaaradda Taabid Cabdi, duqi hore Muqdisho. Diyaaraddu la raacay ilaa Baydhabo la tegay Taabid, kadibna Addis Ababa la sii aaday. Diyaaradda waxaa ila saaraayay weli Taabid Cabdi, Mustafa Dhuxulow iyo ninkii la Sadqa John iyo Jamaaludiin Mustafa Cumar, ninka safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya ah. Marka waxaa weeye hadalka marka waxaan ku bilaabayaa Cabdikariin Sheekh Muuse. Ugu dambayn 5 saacadood ka hor ama 4 saaci bar ka hor ayaa ra-iisul wasaaraha wuxuu la kulmay Etoobiya Abiy Axmed. Wadahadal dheer kadib warqaddii cafiska ee sida rasmiga ahayd ayaa la siiyey. Anigana Cabdikariin waxaan wada hadalnay hadduu muddo hadda laga joogo hal saac ama hal saac oo 5 daqiiqa dhiman. Marka Cabdikariin wuxuu ii xaqiijiyey maalinta Talaadada ah, hadduu Ilaah yidhahdo, 2 duhurnimo inuu kasoo degay garoonka Jomo Kenyatta ee mataqaanaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Marka Cabdikariin hadduu Ilaah yidhahdo yoom Thalaatha wuxuu joogaa, maalin Talaada ah wuxuu joogaa meesha leeda Kenya. Marka Cabdikariin si guud ayuu faahfaahin u bixin doonaa oo shacabka Soomaalida u faahfaahin doonaa sida loo afduubay, cidda afduubkiisa kulug lahayd. Laakiin hadda si hordhaca wuxuu iga codsaday, anigii gabadhiisaba naga codsaday inaan la hadalno idaacadaha waaweyn ee caalamka, qaybaha afka Soomaaliga iyo kulli inaan la hadalno, VOA da iyo BBC da iyo Universal iyo kulli inaan la hadalno, dadka internetka aan kala hadalno. Aniga iyo Fartuun Qalbi Dhagaxba ayuu naga codsaday si wada jira. Wuxuu meesha ka saaray, wuxuu yidhi nimankaasi waxay isku dayayeen, Farmaajo iyo kooxdiisa waxay isku dayayeen inay xabsiga u dhex dilaan, in xabsiga lagu sii hayo. Labada mishinna waan ka badbaaday, haba yaraateena sii deynteeda shaqo kuma lahayn. Sii deynteeda waxaan uga mahad celinayaa oo cafiyey oo warqad cafisa ii qoray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo u sheegay inuu xor yahay, Etoobiya meesha warba ka mari karo, hadduu Jijiga taga aan lala hadli karin, oo ay wadahadal dheer yeesheen. Marka intaana u gelin arrimaha kale, Fartuunna bal aan waco Say iga qabato muuji, meel aad u cariini waa joogtaa say ii sheegtay. Waatana waa idhacayaa nambarkeeda. Haddaa u baahantiin isaga waa idin salaamaya, inuu salaamo iska caadi waa idin soo geli karaa qadka, laakiin anagaa ku talinay inuu hal mar si fiican u hadlo. Fartuun, live aan ku jiraa, shacabkan u sheegaya warbixintii aabe, dardaarankiisii iyo inuu imaanayo Kenya iyo in maanta warqadiisa rasmi loo siiyey. Marka shacabka live aan ku jiraa, la hadalba shacabka Soomaaliyeed.
Live ku jirtaa miya?
Haa, live aan ku jiraa.
Xageed kaga jirtaa?
Facebookigaan kaga jiraa. Marka dadka bal la hadal, waa ku maqlayaane.
Hadday maqlayaan?
Haa, ee fariintii bal fariinta u gudbi maanta.
Hadda live ku jirtaa miya sidan?
Haa, waa ku jiraa, live aan ku jiraa. Haa, usoo koob hadalka sheegashadii ay sheegteen maanta. Uu yidhi kii safiirka Etoobiya yidhi mataqaanaa dowladda Farmaajo nala hadashay, aabba fariintuuna soo faray, wixii la gudbi maanta.
Horta dhammaan aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed idaawanaysa, idinkana idin daawanaysa, dhegaysanaysaan ka wada idinkaa la idin daawanayaa. Fariin aad u qaaliya iyo salaan aad u qaaliyan hawada idin soo marinaya walaalaha Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Runtii waa farxad aad u weyn, waa farxad, waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed guul usoo hoyatay weeyaan. Inta dhiig iyo dameer kale ee ka dhiidhiday dhiibitaankii Cabdikariin Sheekh Muse, dulmigii lagula kacay, ummadda Soomaaliyeed ee ka dhidhiday, waa guul usoo hoyatay caawa in maxaan ku dhahdaa Cabdikariin Sheekh Muse uu caawa si xora u joogo, si rasmiyana maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay isla kulmeen, warqadiisiina uu ka qaatay. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala uu kusoo wajahan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Runtii waa farxad aada u weyn, khaas ahaan haddaanu nahay faamilka Cabdikariin Sheekh Muse, hooyooyinkanagii, caruurtii, dhammaan waa farxad aada u weyn, waa guul aada u weyn. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa cafiska uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu u fidiyey aabahay maanta. Ilaahay subxaana watacaala baa mahadda idilkeed iskale. Marka xigtana waxaan aada ugu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ka dhidhiday, ee ka danqatay Cabdikariin Sheekh Muse dhiibitaankiisii, wariyayaasha Soomaaliyeed ee meel walba jooga ee ka hadlay, xildhibaanadii Soomaaliyeed ee damiirka iyo dhiigga lahaa, aqoon-yahanadii iyo shacabkii Soomaaliyeedba anagoon kala reebaynin. Waxaan leenahay guushii adinku geedkii aad kolaasheen midhihiisii maanta waa la guranaya. Cabdikariin Sheekh Muse asagoo xor ah iyo insha Allahu tacaala idinla hadli idaacadaha iyo tifiyadana uu ka hadli doonaa. Asagaa maxaan ku dhahdaaye aan ka warsugaynaa, asagaana caddayn doona raggii maxaan ku dhahdaaye dhiibay iyo ciddii gadatay, asagaa ka hadli doonaa. Waxaase nasiib darro ah dowladdii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay ku kalsoonaayeen, ay soo doorteen, ay ku qanacsanayn haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, inayna khiyaantay oo waddadii Soomaaliyeed ay maxaan ku dhahay si sharci darro ah waddan kale oo muddo dheer colaadu ka dhexaysay loo gacangeliyey. Haddaba ayadoo ay u gacangeliyeen dowlad kale oo daris yihiin, muddo 10 bilood ku dhan ku dhowna uu maxbuus ku ahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, in maxaan ku dhahdaay Cabdikariin isagoo xidhan xukuumaddii hore ee loo dhiibay Etoobiya ay isbedeshay, isbedel weynna uu dhacay. Haddaba isbedelkii dhacay waxaa la doortay ra-iisul wasaaraha hadda jooga Abiy Axmed, kaasoo dee isbedelo muuqda intii uu joogay qabtay iyo waxyaalo runtii annagu aan ku faraxno. Maxaabiis hore oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo kamid ahayd oo laga soo dhiibay maamul goboleedyada Soomaaliya sida Soomaaliya, Puntland iyo gobolada dhexe, maxaabiiso hore oo ay u dhiibeen Etoobiya oo ku xidhnaa dalasha Itoobiyada guud in la soo daayey, oo rag mas-uuliyiin jamhadeeda oo qaarkood maxaan ku dhahdaayay 9 sano, 8 sano xidhnaayeen, inuu horey usoo daayay. Maantana guul iyo farxad usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahday ururkii oo aabahay ka tirsanaa ay tahay, annaguna aan ku faraxsannahay. Haddaba ayadoo saas tahay oo isbedel uu keenay maxaan ku dhahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayadoo ururadii mucaaradka ahaa ee Etoobiya la dagaalami jiray sida Ginbot 7 iyo OLF cafis uu fidiyey mas-uuliyiintoodii, cafiskii oo socday, aabahay oo kamid ahaa ururka ONLF ay dowladda Soomaaliya tiri ONLF waarbixiso, Laakiin maantana aan aada ugu farxnay golaha Etoobiya intay shireen wasiiradoodii inay dhaheen ONLF argagixiso maaha. Bishii hore wasiiriinta Soomaaliya waxay dhaheen ONLF waa argagixiso, laakiin maanta waxaa beeniyey inaysa ONLF argagixiso ahayn wasiiriinta Etoobiya. Haddaba meesha waxaa laga arki karaa dee waxyaalo kala duwan in ummadii Soomaaliyeed dadka hogaaminayana ay argagixiso ku tilmaameen ONLF, wasiiriinta Itoobiyana aysan argagixiso noo aqoonsanayn naguna tilmaamin. Ayaday saa tahay, isbedelka Etoobiya iyo ra-iisul wasaarahan uu keenay, aabahay markii, maxaan ku dhahday, raggii mas-uuliyiinta la cafinayay ayuu kamid ahaa. Cafiskii ra-iisul wasaaruhu waday baana, maxaan ku dhahday, aabahay soo gaadhay, sidii buuna, maxaan ku dhahday, cafis ku qaatay. Maantana uu cafisku raggii mas-uuliyiintaha uu lamid yahay ee cafiska hore loogu fidiyey. Ayaday saa tahay, dowladii shalay isagoo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan iyo lugaha gardaduubka, waynu arkayna sawiraantii ilaa daraad lasoo gelinayay, maxaan ku dhahday, Facebooka ee indhaha uu kaga xidhnaa macawiista. Rag waxaa ka dambeeyey Soomaaliyeed, niman mas-uuliyiin isku sheegaya, Villa Soomaaliya ragga fadhiya, Farmaajiya, Khayriya, jawaasiista Villa Soomaaliya fadhida ayaa ka dambeysay, maxaan ku dhahday, qabashadii aabahay, gudbintiisii ayaa ka qayb qaatay. Ayada saa tahay inay maanta markii aabahay cafis loo fidiyey ay dhahaan annagaa ka dambeynay, wax dhici kara ma aha. Aabahay wuxuu kamid ahaa raggii mas-uuliyiinta ahaa jeelasha Etoobiya ku jiray ee ururada kale sida Ginbot 7 oo kale iyo, maxaan ku dhahdaye, Oromo, Axmaaro, raggooda mas-uuliyiintooda waa la wada siiyey cafis. Raggaasoo aabahay lamid ahaa maantana cafis la siiyey inay sheegtaan oy dhahaan annagaa ka dambeynay ma aha. Ta kale, safiirka u fadhiya Etoobiya Soomaaliya baa ka hadlay baa layidhi. Haddaba ha ka hadle safiirku Soomaaliya, ayadu miyaysan lahayn hoggaan warfaafineed iyo wax u hadla markuu ninkii matalaya Etoobiya u hadlayo, isaga oo dhinaca Soomaaliya kasoo jeeda oo Soomaali ahaan u hadlaya? Taasna waa khiyaano weyn oo dee ummadda Soomaaliyeed weli lagu dhex wado, oo khiyaanadii dee aabaha loo geystay oo weli socoto weeyaan. Haddaba dowladda Soomaaliya sheegashada ay sheeganayso in, maxaan ku dhahday, Cabdikariin Sheekh Muuse ay ayagu arrintiisa ka dambeeyeen iyo deyntiisa ma aha wax jira, wax socon karana ma aha. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in, maxaan ku dhahdaa, khiyaanadii marka hore aabaha lagu dhiibay ilaa hadda socoto, ay sheeganayaan inay Cabdikariin soo daayeen, aysan ahaynna inaysan soo daynin. Waa khiyaanadii marka hore socotay oo weli lasii wado. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in kolba weji horle loola yimaado. Shalay way inkirayeenoo waxay lahayn anigu Cabdikariin maanan dhiibin. Maanta maxay u sheeganayaan haddaba Cabdikariin soo dayntiisa haddaysan shalay dhiibin oo, maxaan dhahdaa, aysan ka warhaynin? Maanta markii lasoo daayo macalaa safiirka u weynaa inuu sheego Soomaaliya inay ay dhadanagaa soo dayna, ilaa shalayba way inkirsanayda, maxay ku dhacday? Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta damiirka iyo dhiigga leh waan idinka mahad celinaynaa. Murugadii badnayd ee soo haysatay in caawa farxad Ilaahay inoogu bedelay. Cabdikariin Sheekh Muusena isaga oo, maxaan ku dhahdaa, xora maalmaha soo socda insha Allah uu kasoo degi doono magaalada Nairobi, dalka Kenya. Dee qof kastoo ree Soomaaliyeed oo damiir leh oo wadani oo ku sugan dalka Kenya ama magaalada Nairobi inuusan ka maqnaanaynin bay ila tahay. Marka waxaan leenahay waa farxad aada u weyn ummadda Soomaaliyeed iyo wariyaasha hadda dadka lifeka ah ee meesha ku jira iyo inta idin daawanaysa ee dhegaysanaysaba, aad iyo aad baan idinka
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, adigaa mudan, halgamaa sare Fartuun Sheekh Cabdikariin Sheekh Muuse Sheekh Cismaan. Waa ku salaamaynaa insha Allah tacaala, waa inoo markuu aaba yimaado.
Waan idinka qaadaya walaal, aadna waan idin salaamaya. Waxaa umalaynaya Asli Daajaba meesha fadhiya, soo ma?
Idaaja wuu ka baxay doo hadda barnaamijkii la ixil saaray ahaa inaan ka hadlo wixii maanta dhacay siday yihiin, aan keligii si shaksi aan usoo galay. Idaaja iyo aniga dooda waa ka baxnay. As Idaajana waa salaamaya iyo Cabdiqaadir Boos.
Aad aad baan kuu salaamayaa walaalkay Daahir Calasow, aad baad umahadsan tahay halgamaa sare. Runtii waan kuu ognahay halgankii dheeraa eed u gashay dhiibitaankii aabaha iyo dulmigii la dulmay inaad ka dhiidhido adigoo wariyo Soomaaliyeeda, suxufi Soomaaliyeeda, inaad ka dhiidhiday dhiibitaankii aaba la dhiibay iyo dulmigii loo geystay ilaa habeenkii laga soo qabanaya magaalada Gaalkacyo ilaa caawa habeen farxadeed inoo tahay inaad ka qayb qaadatay.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, mar walbana waan ku ognahay, mar walbana garabkaagaa nahay, cadowgaaga waxaa joogan kulena walaal.
Waa maasanta, waa maasanta, 140, waa maasanta, thank you.
Hayo.
Waayahay, horta beentu intaa weeraadkeeda. Jimcahana si fiican baan, hadduu talaado Ilaahay keeno, jimcahana shir weyn baa la qabanayaa, si fiican bay isu raaci doontaa. Horta beentu wax micnaamo samayso, waa taa beenta ladiin sheegay. Horta intaasay ku egtaa. Haddaba waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo A to Z, waxyaaba badan oo aanan sheegi jirin oo aan qarinayo, sirna aan sheego ayaan rabaa, oo ku saabsan Qalbi Dhagax sida loo qabtay. Horta Qalbi Dhagax Muqdisho joogi jiray, waa la ogaa, weligii dowladdii tan ka horreysay sooma qaban. Wuxuu tegey, mataqaanaa, wuxuu tegey Gaalkacyo, arrimo qoysu u tegey. Markuu Gaalkacyo arrimo qoys u tegey, hoteeluu degay. Hoteelka maadaama magaciisa la raadinayo, wuxuu qortay Sheekh Cabdullaahi Cabdi ayuu qortay, oo baasaboorka uu watana magacaasa ugu qoraa. Markaas waxaa jiray nin kabtan ah oo nabad sugidda NISA ka tirsan oo Mariixaan oo reer Dalala, sidoo kale la shaqeeya ciidanka Liyu Booliska oo rasaastii waxaa kasoo qaadi jiray, oo reer Cabud Waaq ahaa, hooyadiina ay ahayd reer Gelinsoor ama reer Gaalkacyo ay ahayd hooyadii, oo naag saacadahoo oo reer Jalaf ay dhashay ayaa jiray. Ninkaas ayaa loo soo sheegay sheekada ku saabsan in ninka mataqaanaa uu joogo Qalbi Dhagax Gaalkacyo. Ninkaa hoteelkii uu deganaa Qalbi Dhagax ayuu la kiriistay, ula degay. Kadibna markuu hubiyey inuu isaga yahay, muu dhihi ninkan waa ONLF, wuxuu u tegin lahaa Farac Cadde oo sacadahoo reer Hilowlaahoo taliyaha ah nabad sugidda ee gobolka Mudug ee NISA. Ninkii wuxuu ku yidhi nin argagixiso ah ayaa wuxuu joogaa uu jiifaa halkan hoteelka. Tilmaamtii uu bixiyey, ciidankiyaa galay, way soo qabteen. Waxaa loo xiray inuu yahay, Ilaahay kuma sama diiday, inuu yahay argagixiso Al-Shabaab ah. Waxaa ila soo hadlay Xaaji Maxamed Yaasiin Dhiirane, Ilaahay khayr ha siiya, caafimaad, oo xogayaha guud ee ONLF. Markaasaan Farac Cadda aniga wacay, telefoonku iga qaban waayey. Ku-xigeenkiisa ayaa ila hadlo, Leeduraan, oo isaga saacada Abubakar culus. Markaasaan u sheegay wuxuu jiray iyo ninkii wuxuu yahay iyo inaan la qiyaamin. Markaasaan Sheekh Ilka Dahab iyo odayaashii culamaa udiinkii Saacad wacay oon u sheegay. Markaasay culamaa udiinkii iyo odayaashii soo kaceen ooy hor tubteen halkuu ku xirraa, oy habeenkii halkaasaa laga dhigteen. Markaas ayaa dad dalaaliinahoo jawaasiisahoo inta u shaqeeyo ayaa waxay iska soo buurteen markii arrintii la maqlay Puntland ilaa Galmudug, oy lacag baayacayeen intaasoo milyan iyo rasaas, laba baawur rasaasa. Markaasaa madaxweynihii Galmudug lala hadlay. Markaasay meel walba isqabsatay qaylida, oy qolo walbaba rabtay inay iyadu Etoobiya ugu faanto oo loo dhiibo. Laakiin madaxweynaha Galmudug la hadla taliyaha nabad sugidda, wuxuu ku yidhi NISA aniga ii keen. Asaga iyo dad saraakiil ahoo Etoobiyaana ayaa Cadaado u fadhiyey oo meel dhan oo teendhaa loo diyaariyey. Habeenkaas Gaalkacyo waxaa soo aad deganay oo dhinaca jiray nin asaga la dhashay Cabdikariim walaalkii ah oo adiga Majeerteena oo isleeyahay waa bicidyahan, isaga la dhashaa jiray. Ninkaasna meeshuu yimid. Calaya xaal, habeenkii ayaan saraakiil hoosaadyo aan taliyaha ahayn aan wada shaqaynay. Taliyahana aniga iyo rag muhiimaho isaga kujufo hoose ah oo saraakiil ciidan aho waaweyn oo caana ayaa la hadalnay. Waxaan ku dhahnay qadiyadda noocaasa faraha kala baxa. Arrintaa Cabdikariim Sheekh Muuse faraha kala baxa. Marka wuxuu yiri meel allaalay meeshaa rabtaan u dhoofsada, meel allaalay meeshaa rabtaan geesta, afkeygana way xirinayaa. Marka wuu naga tegay habeenkii, isaga Ceel Huru aad meel dhahdo. Ku-xigeenkiisaan hawsha wadwadnay rag kaloo saraakiila. Marka Xaaf iyo Etoobiyaankiina waxay ku sugayaan iyo taardhuleed Cadaado in la keeno subaxdii oo baabuurta soo qaaday soo gelbineed, wixii o dhan waa la diray. Odayaashii culimmadii Sacadna iyo weelkiina meeshay hor jiifaan.
Markaas ayaan ragga waaweyn ee ONLF habeenka wada hadalnay. Waxaan ku dhahnay laba optiona haysatiin, meesha kuma hay karna ninka, inaan Nairobi idiin geyno oo diyaarad toosa flight aan habeennimo kareeyo oy subaxdii ka qaado Ushaaka, ka qaado airport, oy toos Nairobi u duusho, iyo inaan Xamar geyno. Marka waxay dhaheen Nairobi kuma hadlay karno xilligaas, waxaa weeye inaad haddaa Xamar noo geysaan maya aloo tagaan dhahna. Asaga Cabdikariim wuu sheegi doonaa afkiisa. Cabdikariim waxaa Nairobi iyo Xamar Xamar wax dhibo male, Farmaajo madaxweyne ka ah, nin wadani yaha dalka ha joogo, wax dhiba kuma qabata Xamar geysiin ka eedleedin. Odayaashii aan ku laabanay ONLF ka warrama Xaji Maxamed Yaasiin iyo waxay dhaheen haddaad ba Xamar geysaan wax dembiga kuma lidin, garoonka uun bas ka dejiya. Markaas ayaan diyaarad lacagta jeebka qasnada ka baxaysay odayaasha ONLF ayaa la kireeyey oo doontay oo ukaasho u fadhiisata subaxdii inay soo qaado. Marka dhib wuxuu naga haystay Taardhuleed iyo Xaafi iyo saraakiisha Etoobiya oo ku sugaayay Cadaadi in la geeyo Cabdikariin Sheekh Muuse. Markaas ayaan falsafad muqaabaraadka istimcaalaan oo cajiiba istimcaalnay, oo ah inaan baawur badan faylinay oo aan dhahnay ninkii baawur lagu soo qaadayaa, xaalad ammaan awgeed baawur la saarayo, dadka inay wada arkaan marka baabuurta xaggaha naga tagto ee baabuurta hala fayliya, Cadaadaan tegaynaa, isu diyaarsha. Kadibna baabuurkii aan saarnay iyo saddex askari oo la socotay ayaan baabuurtii baxaysay Cadaada aan iska dhex bixinay oo aan dhinaca garoonka aan u leexinay. Halkaas ayaa laga soo saaray markaa Cabdikariin oo marka baabuurtan ay tegayso walaalkii saaran yahay, xataa walaalkii isaga dhashay baabuurtu saaran yahay, ay tegayso Cadaado oo Xaaf iyo Taardhuleed iyo bannaanka ay ku sugayeen saraakiisha Itoobiyaanka ahaa, isagana Xamaro ka degtaba. Markaasaan la hadalnay wiilasha la socda askartahaa: ma dejiseen? Haa. Airportka gudaha ma u gala? Haa. Diyaaradda ma ka degteen? Haa. Shaqa kuma lahedin, meesha tinka aada. Halkaas markuu ka baxay ayaa waxaa kusii sugaayey Saadaq John iyo Jamaaludiin Mustafa Cumar oo safiirka Etoobiya nin ku fadhahaa, ninkii Seexaawlo Karinle, iyo Saadaq John iyo ninkaas iyo qof saddexaad, Sambololsho ma ahayn umala, qof saddexaadaa jiray, ayaa waxay ku sugaayeen garoonkaba. Dhab waa qabsadeen, waa qaateen. Odayaashii markii la wada hadlay, warkii oy walaalkii soo sheegay wuxuu ahaa: baabuurtaan daba joognaa, kolonyaan nahay, Cadaadaan ku soconnaa, Itoobiyaankii iyo Xaafi iyo halkaa nagu sugaayo, ninka waa la wareeji doonaa. Anu laakiin mar kasta waxaan u sheegaya odayaashu waxay ahayd iyo roo Afjana iyo dadkii soo wacay maxaa ogaani leedo qoraxii iskale iyo in Cabdikariin Sheekh Muuse aan hubiyey oo diyaaradda meeshii aad u rabteen ay u qaaday, diyaaraddii aad idinka lacagteeda bixiseenna ay Xamar u qaaday. Marka nimankaa odayaasha ONLF iyo Ogaadeen oo dhanba haba yaraatee wax shakiya kamay qabin in Farmaajo ninkan oo Amxaaro u dhiibi doono. Wax shakiya ma qabinba iyagu, haba yaraatee wax wiswisa fikir noocaasa ma qabin. Iyagu cabsi waxay ka qabeen in Galmudug laga dhiibo ama Puntland dalaashay qaadato, waxaasay ka qabeen, ama Liyu Boolis yimaado la siiyo oo Cabdi Maxamed Cumar uu qaato, waxaasay cabsi ka qabeen. Maba ka qabin ba ayaga Farmaajo iyo Muqdisho inay ku dhici karaan waxaas. Calaa xaal saasaa dhacday. Ninkii ayagaa qaatay. Ragga kalete odayaasha oo lef Xamar joogan waa soo xaqiijiyeen. Sanataradii iyo xildhibaanadii Absame ayaa is aruursaday, Farmaajo u tegey, waxay dhaheen ninkiiaan kaa rabnaa. Wuxuu ku yidhi aan hal sac kadib kulanno. Waxay dhaheen ninkaan kugu soconnaa. Wuxuu yidhi hal sac kadib aan kulanno. Kadibna wuxuu yidhi waqtigeed ma heli karo. Way ka daba laalaabteen, ka daba laabteen, ka daba laalaabteen, ka daba laabteen. Habeenkii xigay calaa deg deg waxaa shiray oo isu yimid Sanbaloolshe, ra-iisul wasaare Khayre, xildhibaan Mustafa Dhuxulow, Taabid Cabdi iyo Jamaaludiin Mustafa Cumar. Waa la gebagabeeyey, waxaa la go'aansaday. Jamaaludiin wuxuu ku yidhi waa meesha keliya xiriirka Etoobiya iyo idinka aan ku hagaajin karo, waa meesha keliya lagu dalacsiin karo. Khayrow, anigaa dowladda Etoobiya ku hees keenayo haddaad ninkaa isiisid. Saas ayaa ninka loo gebagabeeyey. Markiiba warqada laga soo saxiixay. Mataqaanaa, meesha waxaa jooga Bashiir Goobe, waxaa jooga Cabdiraxmaan Dheere, meeshii waa lasoo batay. Adigoo nin waxaa joogo waxaan dhan ka sarreeyo layihahdo Mahdi oo Etoobiyaan ah, layihahdo Mahdi Maxamuud Saas Guuleed la yidhahdo, ciidagalaha Isaaqa oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah. Maxamed Cabdi Xayir Maaleyaa joogo. Rag Itoobiyaanka u jabanaas kusoo aruursaday oo hadda liiskooda aan soo akhriyey.
Calaa xaal, sidaas ayaa ninkii loo gebagabeeyey. Taabit Cabdiyaa diyaarad mataqaanaa markiiba soo kireeyey. Horay ayuu mataqaanaa isagoo ooynayo oo qaylinaya dhahaya, "Ninka idila, idinka idila, intaa Etoobiyaan ii dhiibi lahaydeen," ayaa si xun loo jirdilay, indhaha laga duubay, garoonka la geeyey, garoonka kusii dagaalamay, si xun loo dilay. Diyaaraddii waxaa la raacay, inta aan xaqiijiyey oo ii sheegeen saraakiishii garoonka joogtay, isaguna uu maanta ii xaqiijiyey, waxaa la raacay Taabit Cabdi oo diyaarad soo kireeyey, safiirkii mataqaanaa Mursade ee mataqaanaa Etoobiya u fadhiyay Soomaaliya ee mataqaana Jamaaludiin Mustafa Cumar, xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo nin kale, Sambulshan muu ahay nin kale, Saadaq John, Saadaq John, Saadaq John ayaa la raacay diyaaraddii Baydhaba tagtay. Diyaarad kaletaa Baydhaba laga sii raacay, looga sii qaaday. Saasaa ninka loo qaaday. Markii halkaa la geeyo, marka sheekada markay xisaa leedahay, markii halkaa la geeyey waxaa weeye galaangal badanaa la sameeyey. Xildhibaanadii iyo senataradii Absame, beesha Daarood, ninkan uu xumeeyey sida Farmaajo u galay ee Kheyre u galeen, waatay qayle kasii daayeen, waatan qaarkood la kala laaluushay ee lacagaha loo qaybiyey, qaarna ay ilaa hadda caraysan yihiin. Mataqaan saa wax u dhaceen. Xagga marka la tegay waxaa weye marka Cabdikariim waxyaabaha uu ku helay jaaniska ay ahayd, isagana uu inuu og yahay aanan ogeyn weli uu hubo inta aan laakiin ogahay ah, Cabdikariim wuxuu kasoo horjeeday shidaalka in Soomaali Galbeed laga qodo oo Jayneeska qodaan oo hortaagnaa. Waa tin beri lagu weeraray Jayneeska oo oon lafta ay weerartay ku lays. Marka dowladda Maraykanka Cabdikariim isaga malaha muuse ogeyne dushay ka ilaashanaysa maadaama uu muhiim u ahay. Marka dowladda Maraykanka wafdi ka socda oo deg deg aha Addis Ababa tagay, waxaa lagu yidhi, "Ninkan mana ciqaabi kartaan, caafimaadkiisana waa la soconaynaa, waana inaad siisaan house arrest inaad ka dhigtaan wey haddaan sii daynin." Sidaas ayaa Cabdikariin house arrest looga dhigay oo guri hotel oo kale ah la dejiyey oo lagu ilaalin jiray. Marka Cabdikariin soo jeedin badan loo sameeyey oo ah oo Etoobiyaan kala mid ah inay dhahaan, "Waa kaasaa nin dadka u dhimanay Soomaalinimadii oo kusoo dhiibayaan annaga, laakiin maadaama nin Etoobiyaana aad tahay sidaan ku yeelina." Cabdikariin waa diiday. Dhowr jeer ay nimanka u tageen Sanbaloolshe iyo Khayre iyo la kulmaan ay rabeenna waa diiday. Inuu mataqaanaa inuu yidhaahdo mataqaanaa wadahadal lay u keenna waa diiday, oo Marayk waxay ka codsadeen oo sirdoon kuwaan la kaashanayeen inuu yidhaahdo, "Wadahadal ayaan kusoo baxay inta ku imid," taasna waa diiday. Marka Cabdikariim wax kasta wuxuu kasoo istaagay mowqif adag iyo go'aan ah, maya, maya, maya. Marka dambe Cabdikariim waxay ugu dayeen in xil la siiyo oo Etoobiya xil uu ka qabto, waa diiday. Calaa xaal, habeenkii ugu dambeysay sheekiis aan la socday, taleefon loo keenay, waxaa lagu yidhi, "Haddaanad jirdil rabin waa inaad la haashaa xaaska carruurta yar oo wiilka kaaga ahee ooynaya mar walba tifiyada kasoo muuqday ay ka joojisaa." Markaas ayuu gabadh la hadlay, codka lagu wada hadlaya waa hayaa, waa maadaama hadduu xor yahana waa soo bandhigi doonaa. Markaas ayay gabadha la hadashay, qolooyinka oo muqaabaraadkana way daba joogeen gabadha, telefonkeeda aaday ula socdeen iyo dhaqdhaqaaqeeda. Markaasay gabadha ku yidhi, markaasay ku tiri, "Waryaa, sawcadu gacanta uguma jirtaa? Hadda waa saas, sawcadu gacanta uguma jirtaa? Wiilkaan ula joogaaye, anagu hanala dilay ama Etoobiya hanala dhiibay, adigu xaniin yeelo, warkaaga yaa maqal, ama dhimo sharaf ku dhimo ama Soomaalinimo ku noolow." Laakiin mar dambe gabadh la wada hadlay in bal oo arrintaas joojiso oo loo kaadiyo waa go'aanay ahayd, waa laisku raacay. Isaga lagama yeelin, laakiin waa laysku raacay. Calaa xaal, wiilkii iyo gabadhii iyo carruurtii Cabdikariin, ninka hadda doqa magaalada Muqdisho ah oo wasiirka warfinta xilliga ahaa ayaa cadaadis la saaray, Etoobiya saartay. Waxaa la yidhi, warfinta magaalada qabsata waa inaad ka mamnuucdaa, way ka diiday, waa inaad ka mamnuucdaa inuu mar dambe ee cunugii iida ay warbaahinta ka hadlaan. Ninkaasaa soo weeraray Saadaq John, guriga loogu soo galay, ilmihii shaqdhaxaa la garaacay, islaanti waa la garaacay. Waxaa lagu yidhi, "Haddaa mar dambe aa warbaahin ka hadashaan, idinkana Etoobiya idin dhiibayna, adiga ilmahaagaba." Markaasay subaxdii aan warka helnay, habeenkii xigana waa ka qaadnay ilmihii iyo ciddii kulli, meeshii waa laga saaray si qarsoodi ah, waa la bixiyey, xeryaha qaxootiga Kenya ka dhaceen, waa lala baxay. Marka Cabdikariim aan kusoo laabanayaa. Markii Cabdikariim halkaa taaganta, waa kan isbeddel yimid ee ra-iisul wasaaraha cusub la helay ee Etoobiya yeelatay, ra-isul wasaare cusub le Abiy Axmed. Waa kan mucaaradkii ooda ka qaaday, waa kan furfurnaan siyaasadeed sameeyey, waa kan Ginbot 7 iyo kuwa la dhahaayo mataqaanaa ONF la yidhaahdo ee Oromo mataqaana National Front la yidhaahdo, Mucaaradkoodii argixisnimada lagu xukumay waa kan sii daayay, waa kan baarlamaanka hortegay ee gabadh Tigareey ay weydiisay, ku tiri: "Argixisadii annaga dadkaan ku xukunna ayaa sii daynaysaa?" Ra-iisul wasaare Itoobiyana waa ta uu ku yidhi: "Kuwan argixisa ma aha, kuwan waa dad xaq raadsanaya oo gobonnimo doona. Argixisada waa ciidankeenna." Sidii loo ogyahay dadka u jirdilaya maxaabiista iyo dembiyada hay'adaha xaquuqsaanka warbixin soo saareen. Waa kan Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo Cabdi Saciid ay orod ku tegeen Etoobiya, ay la kulmeen Solomon, ninka la yidhaahdo Solomon ayay la kulmeen. Solomone waxay ku dhaheen: "Waxaan rabnaa si kasta oo ninka markaa loogu sii hayn kara xabsiga, maxaa yeelay waxaan ognahay Axmedoobaa la kulmay oo yidhi oo rabo inuu doorashada kusoo galo oo yidhaha Cabdikariinaa soo daayay. Saa darteed waxaan doonay ninka in la soo dayo." Lacagna way geeyeen Solomon, lacagay siiyey iyo saraakiisha sirdoonka Tigareega. Laakiin markay la kulmeen 7 maalmood kadib, waa kan uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilkii ka qaaday saraakiishii Tigareega ee ciidamadoo dhan, kii sirdoonka xitaa, taliyihii sirdoonka wada ka qaaday jaf. Marka waa kan ugu dambayn, maadaama dee sirdoonka hore dhan ay ku xiran yihiin, laga war helay mataqaanaa in uu ra-iisul wasaaruhu go'aansaday in uu sii daayo Qalbi Dhagax. Waayaga mar labaad diray safiirkii Etoobiya u fadhiyay Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin, orday, lacag qaaday 1 milyana, waayaga u geeyey sirdoonka Tigareega. Waayaga yidhi: "Ninkan kiiskiisu waa nagu badana, waa la soo daynaya, hala dilo." Markaasay waxaa baxday saraakiil Tigaree ah oo sirdoona, waxay u tegeen guriga hoos arrest ku ahaa Cabdikariim. Waxay rabeen inay baawar ku afduubaan oo ay Soomaalida, xadka Soomaalida DDS-ka iyo kan Oromada dhexdeeda meelaha inay ku dilaan ayay rabeen, oo ninkan la yidhaahdo hadhow ra-iisul wasaaraha ay ku xumeeyaan, la yidhaahdo nin maxbuusa hoosaas ahaa oo heerkaas gaarsiisan ayaa meesha lagu qaarajinaya. Laakiin kuwa sirdoonka Maraykanku laftoodana way la socdeen dhaqaaqa ninkaas meesha ku xiran yahay. Alaa xaal way u yimaadeen Cabdikariin Qalbidhagax, waxay ku yidhahdeen: "Cabdikariinow, waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha ku yeelaya inaan kuu geyno." Wuxuu ku yidhi: "Aniga ra-iisul wasaaraha uma taga habeen madow, hadduu i rabiyana way yaqaan meeshaan ku xidhno, way soo booqan karaa, laakiin xiriir ku saabsan inaad meel isu raacnay in ra-iisul wasaare i geysaan iyo maaha, haddaa ay dilaysaan idinka waayo. Marka may waa qasab aan kugu kaxaynaa," dheheen. Waardiyihiisii gaarka ahay oo marka hore loo xulay oo Oromo u badnaa ayaa ka dhiidhiyey oo diiday oo yidhi meel uu u baxaya male. Markaasay waxay dhaheen: "Barito ayaan wixii uu ra-iisul wasaare kusoo jawaabay xafiiskiisaan aan kugula soo laaban doonaa." Sidaas marka ay tahay ayuu Cabdikariim fahmay in dilkiisa loo socday. Markaasuu ku yidhi ciidankiisa wejistay: "Meel ammaana ayaan aqaanaa oon ku dhuuman karo. Nimankaan hadday soo laabanayaan in lay dilaan caawo qorshuhu yahay. Sida muuqata ra-iisul wasaare wax kama oga, soomana dirin. Ma ila baxsan kartaan? Haa. Meeshaas magu elan kartaan? Haa." Way la baxsadeen. Markaa guriga Fawsiya la geeyey oo suldaan ah. Guriga Fawsi ayuu habeenkii seexday. Subaxdina Fawsi iyo nilaa Jamaal ayaa soo baxay, issoo raacay, xafiis ra'iisul wasaare tegeen, ra-iisul wasaare u sheegeen waxa dhacay. Marka wuxuu ku yidhi: "Markaan guddigaan magacaabaya amni, nimankii waxa xala sameeyey ee qorshaha damcay waa lasoo xirxirayaa, isagana waan cafinayaa, u sheega si xura isaga jooga magaalada. Cafiskana anaga markaan la kulmo oo la sheekaysta kadib waan warqad buu qoraya." Markaad arkaysiin marka uu Qalbi Dhagax magaalooyin soo galay soo sawiran oo ragga odayaasha la sawiran, mataqaanaa, magaalo dhex marayo, waa markaa horta ciidanna waa lasii dhar cado oo la socdo oo ilaaliyo oo gaaro xafiiska ra-isul wasaare ka socday. Marka markii uu Fahad Yaasiin iyo Kheyre shirqoolkii ay rabeen in lagu dilo Cabdikariin uu fashilmay, maanta ayuu haddaba kama dambays la kulmay ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed. Maantuu la kulmay. Markaasi wanaagsan bay u wada hadleen. Wuxuuna yidhi: "Waxaa maanta aan kuu daahiyey, waxaan rabnay oo aan golaha wasiirada rabay in ansixiyaan in ONLF iyo Gabood iyo ONF iyo kulli ay saliiska argixisada laga saaro, oo wixii marka hore nidaamkan Tigareega ah EPDF ka mataqaanaa ay ku sameeyeen inaan idinka dhaqno. Dowladduna intii lagu hayay magdhowgaagi waan kaa siinaynaa, magdhow waan kusii doonaa. Xuraana tahay, Jijigaa aadi kartaa, Hargeysa aadi kartaa, meeshii adiga aad jeceshahay ayaa u dhoofi kartaa, ciyaalkaaga soo arag. Warqadiina haddaan kuu qoro, waa kan maanta la siiyey, 5 saacad ka hor meelaas qiyaasta warqada la siiyey." Sidaasoo Cabdikariim kusoo baxay oo isaga iyo ra-iisul wasaare Etoobiya u kulmeen, isku soo macsalaameeyeen. Maalin Talaadada ah 2 duhurnimo ayuu Cabdikariim wuxuu ka degi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, magaalada Nairobi.
Maalin Jimcaha ana wuxuu qaban doonaa shir saxaafadeed ay jaaliyadda Soomaali dhanna u dhan tahay, saxaafadda caalamka iyo tan gudaha kullina ay wada fadhiyaan oo maqal iyo muuqaala si guud ayuuna uga hadli doonaa wixii dhacay. Halkaa markay ii taagan tahay, waxaan usoo laabanayaa hadalkii maanta uu sheegay ninkii Seexawlo Karinle, Jamaaludiin Mustafa Cumar, oo ahaa ninkii markii horena gacanyaraha Gabra ahaa ee dilay 70,000 oo qof oo sirdoonka Etoobiya watay berigay Cabdullahi Yuusuf, haddana ah nin mataqaanaa safiiro si qalad isagoo nin Soomaaliya looga qaaday mataqaanaa warqadaha looga gudoomo, qalad ay ahayd, qalad koowaad la kala ahayd. Ninku maanta wuxuu hadlayay sidii afhayeenka Farmaajo. Haddii laakiin Etoobiya ay wax wara qabto oo ay aaminsan tahay inuu yahay Etoobiyaan, ninkan wasaaradda arrimaha gudaha ka hadlayso, wasaaradda arrimaha dibadda kama hadli karta. Ninkan ajnabi maaha. Markaas haddii ay aaminsan inuu Soomaali yahay oo nin ajnabi yahay oo lagu xadgudbin, wasaaradda arrimaha dibadda ka hadlayso, safiirka ma hadli karo. Laakiin kuwii falka geystay ee ninkan afduubay shalay markay afduubeen, Cabdi Maxamuud Cumar la hadlaya madaxweynaha DDS-ka waxay ku yidhahdeen noodhe wada hadalaa noo socday, way u suurtageli, soo fashilantay. Maantana Jamaaludiin intay la kulmeen dheheen ninkii aad adigana tiri ilow ilow aniga ha lagu sharfo xiriirka dowladda samayha, waa kaa dowladdaa sii daysay, waa kaa dowladdaa sii daysay, tala keen. Khayrna waa kuwa wuxuu yidhi nin mursadaahoo tolkiga ku haystay, maxay ta dhibka gaaray? Calaa xaal, wadahadal dheer kadib waxay ka codsadeen inuu isagu hadlo oo yidhaahdo dowladda Etoobiya. Laakiin waa idin sheegayaa, maanta Abiy Axmed wuu la xisaabtamaya safiirka, way ogaan doontaa, wax yar sugan. Innaha waxa weye Etoobiya way ballaaran tahay, nin hadda siyaasad kala watana wuu joogaa. Marka in laga been abuuro nimaan yeeli doonin ayaa meesha joogo. Marka sidaasoo maanta u hadlay ninkaa, wejigiisa waa arkayseen beentuu sheegay inuu been sheegaya. Ninkaasi ayaa yidhi mataqaanaa sanay sanay inay been tahay, ceebay ku tahay, ayaga ceeb ku tahay, ma oga. Sababtoo ah ninkan waxay yidhaahdeen waa argagixiso. Shirka golaha wasiirada laga yidhi waa argagixiso, ONLFna waa argagixiso. Etoobiya way ka laabatay been abuurkeedii, ninkii way soo daysay. Iyagu maxay hadday ninkan ay kala hadleen dowladda Etoobiya hadli waayeen oo dhihi waayeen dowladda Etoobiyan kala hadalnay in la soo daayo? Maxayse markay ogaadeen maalmo ka hor dhihi waayeen raaligelin baan ka bixinay qaladkii naga dhacay ahayd ONLF inay argagixiso tahay, dhiibistaan dhiibnay Qalbi Dhagax mataqaan raaligelin baan ka bixinay, shacabka inay nacfiyaanaan ka codsanaynaa? Maxay riwaayadda u jiri waayeen? Dadka madabaalla ah markay ninkii Amxaarka ah ee shalay dhoofiyey ee qaaday ay maanta dadka hor keenaan oo dhahayo dowladdan, arkaa wejiga hadalka uu karayn oo la xishoonaya, wejigiisa ay ku qoran tahay markii la akrinaya body language-ka ay ku qoran tahay, markuu dhahayo saan saan waayo saan saan la yidhi dowladda wax badan wax badan wax badan ka codsatay. Marka muuse isweydiinaynin ninkii hogaamiyihii mucaaradka Oromada maxaa loo sii daayey, kii Amxaarada maxaa loo sii daayey? Waayahaye Itoobiyana Farmaaja kala hadlay in ONLF liiska argixisada laga saaro oo ay wixii qaladkay sameeyeen dib u saxaan. May, laakiin waxaan wuxuu ahaa isbeddel socday uu ra-iisul wasaaraha cusub uu samaynayay oo ah qaladaadkii hore in dib loo saxo Etoobiya si Etoobiya cusub u noqoto. Rumaysta, maanta Daahir Calasow asaa waa tii karaa, Jijigana waa tii karaa. Intaan tago ayaan weliba ra-iisul wasaare laftiisaan mucaaradi karayaa sida dee hadda ay ku socoto way u muuqato. Sababtoo ah waxaa meesha ka baxay nidaamkii keligitaliska iyo qabqabta iyo indha adeega wax ku waday. Marka waxa weeye, marka waxaa idin sheegay hadalka markaa idin waday nin kabtana oo reer Dalal ah oo Mariixaan ah oo Nise ka tirsan inuu hotelka la saxday Cabdikariim. Waxaynu intusaya marka mucjisooyinka cadiimka ah ee ka dhacay. Ninka hooyadiina islaan sacday ahayd. Marka ninka uu baxay isagoo qori bustood wato iyo rag kale la socdaan oo reerkiisa ah, Gelinsoor buu tegey. Isagoo saldhig ku qaylaya ayaa wiil yar u yimid, halkaasuu ka toogtay. Weliba video ka duubaya, hebel hebel maa tahaa, bash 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 bash, waa dilay. Wallahi been sheegay, videoga soo bandhigaa, magaciisa in soo bandhigaa, reerku ahaa, magtii la kala qaatay, wixii o dhan. Mucjiso cadiim wey. Taabit Cabdi waa ninka diyaaradda keliyey, xilka waa wax ku dhac waa aragtay.
Ninkii isaga uu keenay ee Kheyrlaawo ahaa ayaa meesha ka eriyey. Yuusuf Garaad arrimaha dibadda joogay waa la eriyey. Juxaws arrimaha gudaha joogay waa la eriyey. Sambulo shat ah haysatay inuu sugidda waa la eriyey. Militarigii wuu iscasiray, booliiskii waa la eriyey. Waxa weeye waxaa dhacay mucjiso cadiim oo ah cadaalad darrada ninkan lagu sameeyey ayaa cadaalad darradii ayaa mataqaanaa way gufaacay, macnaha way butaacday, nafsigiyaa butaacay, xaqdarradiyaa butaacday. Marka waxa weeye war waxaan kusoo koobayaa waa inoo saasada Cabdikariin soo degitaankiisa aan tusiyo, waa inoo jimcaha shirka jaraa'id oo Cabdikariin ku hadlayo. Waxa weeye nimankan waxa ay keliya awoodaan waa been, beentuna way dhammaanaysaa. Dhalinyarada la sheekaysta oo wax u qora, waryaada ma Ilaahay ka baqaysiino? War maxaad ninkaa maskiinka ahee dhibka loo geysta xaqiis u xaqiraysiin? War maxaad weli beenta u wadaan? War maad Ilaahay ka baqaynina? War mayse imaahayn yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Mayse imaanin maalin acmaashaada mooyin wax kale aysan kaa degin ya soo ma imaanaysa. Waxay yidhahdeen waa anaga wax ma haysano, inta 500aan ka qaadanaa, 300aan ka qaadanaa, kunaan ka qaadanaa bishii, dantaan aan noo geysay. Marka waxaa weeye hadal waxaan kusoo gunaadayaa Cabdikariin haddii Ilaahay yidhaaho hadda waa xur waana imaanayaa. Waxaan aqaanaa ayaamaha ifafaalahana waa aqaanaa. Waxaana la yidhi qofka waxa soo socdaa arag, waxa joogana ma arko. Waxaad haystaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigoo taageeraya oo taageero u ahaa markuu guusha laacay 8 beri kadib inaan ninkii qofkii ugu horreeyey mucaarado ahaa oo ay dadku ila yaabeen. Markaa mucaaraday wax kale ma ahayne, waxaasaan arkay dakadiihaa la bixiyey, xegaa la bixiyey, hal sana iyo bar ka hor ma jirin mataqaanaa wadaniyad. Waxaan arkay brain washing. Waxbaa ii sheegaya haddaba shacabkii, Farmaajo waxbaa ku dhacay, waxay ku dhacay Farmaajo waxbaa ku dhacay. Farmaajo doqonnimadiisii iyo liidnaantiisa kaliya ma ah waxa haystee, Farmaajo blackmailing baa lagu hayaa, Farmaajo faraa laga hayaa. Farmaajo wuxuu ku qasban yahay inuu saxiixo uu fuliyo wax allaalay waxay Fahad Yaasiin iyo Kheyrlaawo rabaan. Faray ka hayaan, ma aqaano ma wax beesha caalamka lala mataqaan la ogtahayaa, ma wax isaga lagu xiri doonaa, ma wax ceeb weynahaa, ma ogi. Ya Farmaajo wax weyn baa ku dhacay, waxaa weyn aniga xilligaasaan arkay. Waxa kaloo Farmaajo qaba waxaa weeye, xanuun kaloo Farmaajo qaba waxaa weeye waa beelow ku nool khiyaali. Waa qof haddaan iska sheekaysano oon ku yidhahdo dadka adaa u fiican, aamina dadka adaa u fiican. Macnaha waxyaaba Farmaajo ah yaa waxaa weeye waa qof raba in uu ku noolaado khiyaali. Farmaajo waxaa laga yaabaa in dhaho aniga hooyaday oo 96 sano jirto oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay dhashay ayaan habeen hore u duceeyey, uuray leeda ku leeyahay duro. Farmaajo wuxuu ku leeyahay hooyaday oo 96 sano jirto ayaan habeen hore u duceeyey, markaan u duceeyey uura yeelatay, oo khiyaali oo saasa ah ka dhaba asaga u aaminsan yahayba weliba. Farmaajo khiyaaliyo kuula imaanaa oo ah hebel hebel ma taqiin ninka la yihahdo hebel hebel, haa hebel hebel ninkaa uuruu leeyahay. Xasan Cali Khayre soo booda wuxuu leeyahay waa run, ninka uurayaanba aqaanaa, ninka asaga ah ninka uurka u yeelaanba aqaanaa. Farmaajo waxba kuma aha intuu saxaafad sugu yeelno yidhaahdo hebel hebel oo saasaasa oo nin raga ah uuruu leeyahay, ra-iisul wasaarahiina waa kan waa ii qir ninka uuriya u yaqaanaa inuu yidhahdo. Sababta wuxuu ku nool yahay khiyaali. Macnaha ninka dowlad dhisna u yimid ee isaga isbahdilay, isaga xilligu ra-iisul wasaaraha ahaa yidhi xitaa wadaniyad ma jirin, ee yidhi wadaniyad isaga ra-iisul wasaare dalka soo noqday 6 bilood yidhi dalkan hal sana iyo bar ka hor wax wadaniyada kama jirin. Ee marka uu hadla yidhi aqoonteyda waxay ka bilaabaysaa Xaawo Taako yidhi ya. Marka Farmaajo waxaa weye wax weyn baa haysto, waa isagoo beenlow ah, waa isagoo iska faan jecel, waa isagoo khiyaali ku nool.
Waxaa usii raacay in ninkaa blackmail lagu samaynayo oo dad fara ka haya oo Fahad iyo Khayrlaawo ugu horreeyaan ay leeyihiin mahadli waxaan ku dhahna sheeg. Laakiin ceebta ugu weyn ee qof kasta Soomaaliya ku qoslay waxaa weeye in uu Khayrlaawo ilaa hadda iyo Cabdiraxmaan Yarisu ay soo fariisan laayihiin oo dhihi laayihiin waa ku qaldanay ONLF argixisa ma ahayn, waa ku qaldanay Cabdikariin Sheekh Muuse argixisa ma ahayn. Laakiin waxay doonayaan inay hadal ka bilaabaan guriga marka la dhisaayo aas aaska hoosa laga bilaabaa, markaasaa kor iyo jiingad in la saaro la tegaa ama kor laga shubo. Ayaga waxay doonayaan gurigoon aas aas lahayn inay kor kasoo shubaan, oo meeshii la rabay in iyagoo Soomaaliyahoo dowladda Soomaaliya matalayo ay la hadlaan shacabkooda, ay runya been wax u sheegaan. Waxay ka doorbidayaan inay yidhahdaan safiirkii Etoobiya aawe, ninkii Mursada tollaayo tollaayo, ninkii baxarka igeliyaata dheh, noo dheh, noo dheh inaa mataqaanaa oo dowladda ay ka shaqaysay. Dadku ma dabaalaayo, dadka xoolamay qabaan, dadka xoolamaa, dadka aqli la waay. Ninkaa markuu hadlaya wejigiis ka muuqataa, adig yaaba la shalay afkaada ku tiri inta fadhiisatay mataqaanaa golihii wasiirada inta u fadhiisatay tiri argaxiso waaye Cabdikariim, argaxiso waaye ONLF, ilaana hadda kama laaban. Baarlamaankiyaana ku yidhi ma aha, maada qaadan go-aanka baarlamaan ka soo baxay ee xariifnima qof dad ma xirxirin. Dadku waxay kugu dhegaysayaan dadka madabaallaa. Aniga waxay la tahay waxbaa salagle, waxbaa salagle. Waxaa laga yaabaa caawad iga qoraysaan in Cabdikariim madaxweynaha Soomaali noqdo ama meel ka sarraysa joogsado Cabdikariim Qalbi Dhagax, taasaa laga yaabaa. Marka waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinayaa intii nagala qayb qaadatay muddada dheereed Cabdikariim qadiidiisii. Waxaa weeye Daahir Calasow ha jeclaanina, Soomaalinimo jeclaada. Daahir Calasow ha jeclaanina. Qofka xaqa lagaga daran yahay, qabiilku uu doono ha ahaado, gaal iyo muslim qofkuu doono ha ahaado, qofka laga qaldan yahay ha loo hiliyo. Taasuu Ilaahay kugu irsaaqay, taasaad caafimaad ka qaadi, daacadnimadaa guulaysan. Gaal iyo muslim qofka wuxuu raba ahaado. Waxa weeye nabigeena sal Allah alay slam kahor wuxuu dhahay, ninbu wuxuu ku yidhi tag ardulxabash yuu ku yidhi, halkaa waxaa haysta boqor cadaalad fala. Ardulxabashka lagu sheegay Etoobiya. Hadda kahor nabiga Cutaymaa qoraya, nabiga sal Allah alay slam nin ku yidhi ardulxabash tag, waxaa joogo boqor cadaalad fala. Yani xilligaas ardulxabash waxaa haysan jiray boqor cadaalad fala. Haddana Ilahay xaggi wax ku maha inuu ardulxabash uu ka dhasho ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama boqor cadaalad fala. Laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay qadir. Ila tawfiiqina wafaj. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.